Markaan la tashaday kusimaha xogayaha guud ee xisbiga, Mudane Jamaal Jaamac Xaamud, aan u soo jeediyey inuu noqdo kusimaha xogayaha guud ee xisbiga muddada kumeel gaadhka ah ee shirweynaha ka horeysa, hase yeeshee uu ka cudur daartay kusimaha xogayaha guud. Marka kelmadaan siin doonaa kusimaha xogayaha guud. Kusoo dhawo, xogay.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, way yeedhay, wuxuu igu yidhi: "Waxaan rabaa inaad noqoto xogayaha guud, ku-xigeenkii baad ahayd, adaa xaqu leh inaad noqoto kusimaha sanadkaa dib loo dhigay, inaad hawsha sii wadid. Waa soo tashanayaa," baan idhi. Waa soo tashaday. Haddii aan wax fiirfiiriyey oo egeegay, kolley hawsha xilka lay magacaabaya waa xil weyn, waa xil u baahan shaqo badan. Aniguna howlo kaloo gaara ayaan lahaa inaan baxaan doonayey. Arrintaa markaa waa ka cudur daarto. Waxaan ku yidhi guddoomiyaha: "Hawshaas iga daa, cid kale oo khayr qabta insha Allahu u magacow," anoo u turaya xisbiga iyo danihiisa. Haddaan xilka iska qaato oo idhaahdo xilkii waa qaatay, uu beri Ceergaabo qabto, uu dibad qabto, dee waxay noqonaysaa xilkii inuu dayacmay. Markaa saasaan uga cudur daartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib markaan tixgeliyey soo jeedintaydii aan u jeediyey kusimaha xogayaha guud, Mudane Jamaal Jaamac Xaamud, waxay la noqotay inaan muddada shirka ka horeysa xubin halkaa buuxin karta oo lagu soo xulay aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda maamul iyo kartideeda, oo aan aqoon dheerna u leeyahay, aanan u eegin deegaanka ka soo jeedo ee u eegay muddada kala guurka inuu xisbiga xaggii maamulkana ka dhisi karo, qorshihii dhaqaalaha xisbiga samayn karo, qorsho maalmeed xisbiga u samayn karo. Xogeeye guudda waan magacaabin, laakiin waxaynu u magacaabaynaa inuu ku simo muddadaas. Xilka xogeyaha guud waa loo tartamaya marka shirweynaha la gaadho, haddii Ilaahay ka dhigo. Hadduu ka mid noqonayo dadka tartamaya, hadhowto isagay jirtaa, laakiin waxaanu isku ognahay inaanu xogeeye ahayn hadda. Marka taana waxaan doonaya inaan caddeeyo. Muddada kumeel gaadhku inagu simayaa. Nin yar buu eegyahay, laakiin 2002dii baan wada bilownay xisbiga UCID. Wejigiisu waa iska yaryaan u malaynayaa. Siyaasadda mar baan wada bilownay 2002dii. Aqoon saruu leeyahay. Digrigiisa koowaad iyo ka labaadba wuxuu ku dhameeyey Ingiriiska, jaamacadda Manchester. Waxaan jecelahay qofkaan u soo jeedinayo magaciisa waxaa la yidhahaa Khadar Xuseen Cabdi. Waxaan ka codsanayaa agaasimaha xarunta inuu CV-giisa oo kooban inoo akriyo.
Waxaan si kooban idinku dulmari doonaa CV-ga Khadar Xuseen Cabdi oo kooban. Waxaan ka bilaabi doonaa waxbarashadiisa. Wuxuu ka qaatay shahaadada masterta loo yaqaano ee la xidhiidha waxa loo yaqaano international security ama amniga caalamiga iyo dhisidda hay'adaha dawliga, jaamacadda loo yaqaano University of Bristol ee ku taala dalka Ingiriiska sanadii 2014-ka. Sidoo kale shahaadada darajada koowaad ama digriga koowaad oo la xidhiidha xidhiidhka caalamiga ah iyo siyaasadda ayaduna waxaa ka qaatay jaamacadda loo yaqaano University of West England ee 2013-kii. Wuxuu Jaamacadda Hargeysa sidoo kale 2007dii ka qaatay diploma la xidhiidha businesska. Sidoo kale wuxuu ku hadlaa saddex luuqadood. Luuqad u dhashay marka laga tago, wuxuu ku hadlaa English iyo Carabi. Haddii la eego dhinaca shaqada iyo waayo aragnimada uu leeyahay, wuxuu leeyahay waayo aragnimo ku dhow 20 sannadood oo shaqo. 2010-kii ilaa iyo hadda oo aynu joogno 2018-kii wuxuu u shaqaynayay hay'ad la yidhaahdo Transparent Solutions oo uu ahaa operations director. Waxa weeye waa 8 sannadood, 2010 ilaa hadda aynu joogno 2018-kii ah. Sidoo kale 2013-kii ilaa iyo hadda wuxuu ahaa research associate.
Oo kula shaqaynayay jaamacadda Bristol, xarunta loo yaqaano Center for Global Insecurities. Sidoo kale 2011-kii ilaa iyo 2013-kii wuxuu ahaa maamul school oo ku yaala magaalada Bristol ee dalka UK. 2010-kii ilaa 2011-kii wuxuu ahaa community advisor, isagoo ka shaqaynaya xarun la yidhaahdo Resource Center oo Somali Resource Center oo ku taala magaalada Bristol ee dalka UK. 1999-kii ilaa iyo 2007-dii wuxuu ahaa agaasimaha suuqgeynta ee shirkadda Telesom ee Somaliland. Marka intaasaan kusoo koobayaa waxbarashadiisii iyo waayo aragnimadiisii shaqo. Aad iyo aadna waad mahadsantiin.
Sidii aan horu sheegay, xilka waxaan xaqna u lahaa anna aan u soo jeediyey inuu hayo kusimaha xogeyaha guud Jamaal, oo hortiina ka caddeeyey inuu ka cudur daartay. Sidaa daraaddeed, muddada kumeel gaadhka ah waxaan xubnaha guddiga fulinta usoo jeedinayaa in ninkaa aan CV-giisa soo bandhigay layga aqbalo inuu sii hayo xilka xogayaha guud muddada shirweynaha ka horeysa. Waxaana ku kalsoonahay kartidiisa inuu hawshaas ka soo bixi karo. Markaa mudanayaasha iyo marwooyinka ogol inuu sii hayo xilka xogeyaha guud ama kusimaha xogeyaha guud ama xogeyaha guud kumeel gaadhka ah, mudane Khadar Xuseen Cabdi, aan hortiina ka sheegay CV-giisa. Gacanta la wada dejiyo. Mudanayaasha iyo marwooyinka diiday soo jeedinta gacantaa taagay. Mudanayaasha iyo marwooyinka ka aamusay gacantaa taagay. Aan go'aanka ku dhawaaqo, aan go'aanka ku dhawaaqo. Waxaa jooga 36 xubnood. 34 xubnood waxay ogolaadeen soo jeedinta ah in mudane Khadar Xuseen Cabdi uu si kumeel gaada usii hayo xilka xogeyaha guud muddada shirweynaha ka horeysa. Cid diiday ma jirto. Guddoomiyuhu muu codaynin, hal qofna uu ka aamusay, hal xubin. Sidaasuu ku ansaxay mudane Khadar Xuseen Cabdi. Waxaan jeclay inaan kelimad siiyo Khadar.
Wax kale oo dee maanta ii yaallaa ma jiro, laakiin inaan idiin mahadnaqo oo aan idinka mahadnaqo run ahaantii kalsoonida ay siiseen in muddadaa kumeel gaadhka ah ee shirweyne xisbigu gaadhayo aan shaqadaa buuxiyo, aan shaqadaa qabto. Waxaanan ku kalsoonahay inaynu shaqadaa wada qaban karno haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah, xisbiga dhisi karno, institution ahaan u dhisi karno. Mana aha wax keligay ii yaalla ee inaan anu arrintaa hogaamiyo, laakiintiise ina idinku intiinan iyo inta kale ee maanta inaga maqani igala shaqaysaan oo haddii Ilahay idhaahda aan ka wada shaqayno. Runtii aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Gaargaar iyo si guudba insha Allah waynuu sheekaysan doonaa. Marka aad baan idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddida fulinta. Khadar, xil weyn baa ku fuulay maanta. Dadku dayna yar baa hadda lagugu tirinayaa, markaa tijaabaad ku jirtaa. Markaa waxaan Ilahay kaga barya inaad tijaabada ka baxdo. Xisbigu wax weyn buu kaa filaya, hadday tahay dhisme, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay dee si guudba dardargelintii howlaha xisbiga ee kala duwan. Markaa anoo ka wakiilo dhammaan guddiga fulinta ee xisbiga, waxaan Ilahay kaaga baryaynaa in Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Shirkuna wuu inoo xidhan yahay, dhammaan guddiguna waa mahadsan yihiin.